Roobabkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay qoysaska danta yar ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan waxa ay kormeereen kaamamka ku yaala degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaan Garasbaaley, halkaasi oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda dhabta oo ay ku sugan yihiin qoysaska barakacyaasha ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxaa kormeerkooda ku helinayay gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka. Waxaana uu duqa magaalada Muqdisho warbixino ku saabsan xaaladda qoysaskaasi barakacyaasha ka dhageystay qaar ka mid a dadka danta yar uu la kulmay, waxaana uu u sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, isla markaana ay ka go'an tahay sidii xal waara loogu gaari lahaa arrimaha la xiriira maareynta noloshooda. Sidoo kale kormeerka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa mid ay gargaar ugu fidinayeen dadka barakacyaasha ah, iyagoo gaarsiiyey deeq la xiriirta baco iyo sidoo kale teendhooyin loogu talagalay inay kaga hirgalaan cadceedda iyo roobabka da'aya. Waxaa sidoo kale uu gudoomiyaha gobolka Banaadir gaarsiiyey dadka barakacyaasha ah bustooyin ay ugu talagaleen inay kaga hirgalaan dhaxanta. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa maamulka deegaan Garasbaaley ee gobolka Banaadir kala hadlay sidii looga warhel lahaa xaaladda iyo nolosha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ee ku dhaqan deegaan Garasbaaley oo ka mid ah goobaha ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee barakacyaasha ah. Kormeerka markuu soo ilaaday ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka warbixiyey ujeedka kormeerkooda.
Meelo badan waxaan ka saarnay biyihii waddooyinka, gaar ahaan qoysas badan waxaa laga saaray hooyey yani hooygii ay ku jireen oo ku dumay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay halkan oo ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Runtii degmada Kaxda waa degmada ugu baaxadda weyn marka laga hadlayo xagga barakacyaasha. Waa meesha barakacyaasha ugu badan ee gobolka Banaadir martigelisa. Waa uga mahad celinayna bulshada halkan degan. Runtii barakacyaal ay ka muuqato diif una baahan in la gargaaraan halkaan ugu nimid. Waxaan u keennay marakaneecooyin, teendhooyin, baco iyo bustooyin ayaan u keennay. Wixii kale oo gargaara oo aanu heli karnana dib ayaan u keeni doonaa haddii alle. Sidaa darteed bulshada bulshaweynta Kaxda, degmada Kaxda, aad iyo aad idinkaga mahad celinayna soo dhoweyntiina iyo sida aad ugu gargaartaan dadka taagta daran oo ay kow ka yihiin barakacyaashu. Sidaa darteed walaalayaal, dadaalkiina halkaas ka sii wada, waana idin salaamaya. Billahi tawfiiq wasalaam.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.